Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Masar, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Danta. Waxaanay ka dhacday sanadku markuu ahaa 2022-kii. Maalin maalmaha kamida dhismo ay qoysas degan yihiin ayaa waxaa dhacday in ninkii waardiyaha ka ahaa dhismahaasi uu arko guri guryaha kamida oo albaabkiisu uu soo laaban yahay, waqtigaa aanu xidhnayn ee uu soo yaro ceshan yahay albaabku. Kadibna ninkii waa u dhaafay. Haddana waqti aada u tiro badan markii uu maqnaa ayaa waxa uu kusoo noqday dhismaha ninka waardiyuhu. Kolkiiba haddana waxaa ishiisu ay qabatay gurigii oo isla sidii uu maanta kaga tegay albaabkiisu usoo yaro laaban yahay ayaa uu arkay. Markaa wuxuu isweydiiyey, ma albaabku furan ayaa uu iloobay qofkii goobtan deganaa? Gurigan waxau ku ogaa wiil dhalinyaro ah oo aanay cid kale la deganayn. Waqtigaa haddaba odaygii ama ninkii waardiye ahaa waxauu galay guriga gudihiisii, isagoo waqtigaa ku wacaya magacii qofkii gurigaas deganaa. Laakiin waxa uu arkay mar alla markii uu albaabka sidaa u riixay gurigii oo gebi ahaanba isdhex yaala oo meel kaste la faqay. Waqtigaa waa uu naxay. Kadibna waxa uu wacay dadka dariska isagoo leh, "Soo carara, gurigan wax allaala wax ku dhacay ma garan karo. Ilaa maanta albaabku sidan usoo laabnaa, iminkana waxaan soo galay gurigiiyo gebigiisiiba meel kaste la faqay." Mise markii ay hore u socdeen waxay gudaha ugu tageen ama qolka hurdada wiilkii gurigan deganaa oo waqtigaa meyda. Kolkiiba ciidamada ayaa ay waceen, goobtiina ciidamadii booliska ayaa soo gaadhay. Baadhitaano ayaa la bilaabay. Waxaa la weydiiyey wiilkani cidda uu yahay. Waxay sheegeen waqtigaa wiilkan in la yidhaahdo Saalex, da-diisuna ay tahay 30 jir, isla waqtigaana uu yahay nin injineera oo ka shaqeeya shirkad kamid a shirkadaha dhismaha. Ciidamadii waxay wareysteen dhammaan dadkii dariska ahaa iyo sidoo kale ninkii waardiyaha ama waashmaanka ka ahaa dhismaha. Dadkii darisku waxay sheegeen in aanay arkin cid dhibaato u geysanaysa ninka ama cid dhismahan soo galaysa oo aanay garanayn. Waqtigaa haddaba ninka waardiyaha waxaa la weydiiyey inuu arkayay qofkii usoo galay ee ninkan nafta dhaafiyey ama dadkii dilka u geystay ninkan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, markii koowaad ee aad aragtay inuu albaabkani furan yahay xilima ayay ahayd? Waxa uu sheegay in ay ahayd salaadii duhur kadib. Waxau yihi, "Salaadii duhur kadib ayaan dhismaha soo galay, waxaan arkay albaabkiisa oo soo yaro ceshan." Haddaba markan uu ciidamada wargelinayo waa goor habeen ah. Marka uu arkay in albaabkii haddana uu furan yahay ee uu dhismahan dib ugu soo laabtay waxay ahayd habeennimo, weliba habeenbadh. Haddaba ciidamadii baadhitaanadii waxay wadaanba kolba cid ay wareystaan, gurigan ay baadhaan. Gurigani waa mid la isku dabarogay oo gebigiisaba la faqay, meel kastana la baadhay. Waxay yidhaahdeen dadka soo galay waxay ahaayeen dad tuugo u socday. Sidoo kale waxay arkeen kartoonadan biitsada lagu soo qaado karaatoon kamid ah oo taala isla fadhiga dhinaciisa. Waqtigaa haddaba markii ay karaatoontaa fureen, biitsada ku jirtay waxay ahayd mid aan la cunin. Ninkii waardiyaha waxay weydiiyeen dhismahan dadkii soo galayay. Wuxuu yihi, horta dad fara badan dhismahan waa ay soo galeen. Sidoo kale dhismahan dadka degan kolba dalab ayaa u yimaada oo nimanka mootada wata ee biitsada iyo cuntooyinka iyo dalabyada keena waa ay yimaadaan. Markaa ma garan karo ciddii isaga u socotay. Ciidamadii waxay waceen ninkan ehelkiisii. Ehelkiina waxaa loo sheegay warkaa xun ee ah in uu wiilkoogii geeriyooday. Ehelkiina waa ay yimaadeen oo waa ay soo gaadheen goobtaasi. Kadibna waxaa la geeyey saldhigga si waraysi looga qaado, loona weydiiyo in ay jiraan cid uu cadow leeyahay wiilkan ama ciduuna iskhilaafsanaayeen oo wiilkan ka aarsatay wiilkan. Haddaba markii la baadhay jirhkiisa, ciidamadu waxay yidhaahdeen ninkan laba qof ayaa iskugu tegay, hal qof oo keli haata maaha qofka dhibaatadan u geystay ama ceejiyey. Waxay yidhaahdeen qofi gamcaha ayaa uu qabtay, qofna waa uu ceejiyey oo naqaska ayaa uu ku xidhay. Haddaba ciidamadii karaatoontii biitsada ee meeshaasi taalay ayaa waxay eegeen meherada laga soo iibiyey iyo meesha ay ka timiday, waayo waxa usoo galay qof biitsadan waday, ma laga yaabaa dadkii dalabkan u keenay inay yihiin dadka ka dambeeyey wiilkan dhimashadiisa. Haddaba meeshaas waxay ka heleen warqadii ku dhex jirtay goobta, taasoo cadeynaysay goorta dalabka uu soo baxay ama lasoo dalbaday, iyo sidoo kale lacagtii biitsada la siiyey, warqadii rasiidka ku qornayd iyo meherada magaceedii. Kadibna ciidamadii waxay u dhaqaaqeen halkii ay meheradaasi ku taalay.
Markay meheraddaa tageen, waxay weydiiyeen dalabkan in iyaga laga qaaday iyo in kale. Waxaanay sheegeen in waqtigaa iyaga laga qaaday dalabka, taleefanna laga soo wacay, kadibna ay diyaariyeen dalabkaas una dhiibeen mid kamida dhalinyarada dalabka qaada. Marka inamo fara badan oo mootooyin wata ayaa dalabka qaadi jiray oo kala geyn jiray guryaha. Ciidamadu waqtigaa waxay ka dalbadeen ninkan inuu dhammaan keeno dhalinyarada u qaada dalabada ama dhalinyarada la shaqaysata. Kadibna wuxuu yidhi waayahay. Dhammaantood waa uu wacay, mid kastana waxa uu ku yidhaahdaa dalab degdega in aad ii qaado ayaan rabaaye ii kaalay. Dhammaanna waa ay wada yimaadeen goobtaasi. Haddaba ninkii waardiyaha ahaa ayaa ay soo kaxeeyeen ciidamadu si ay u tusiyaan nimankan una garto qofkii dalabka biitsada keenay dhismahan. Dhinaca kale, ciidamadii baaritaanka ku sameynayay meydka waxay ogaadeen wiilkan in ay jeebka ugu jirto shandadiisii oo ay waxoogaa lacagii ku jiraan waqtiga. Waxaa halkaa haddaba ka cadaatay in sheekadani aanay ahayn tuugo ama dhac. Qofka gurigan imiday waxa uu u dan lahaa inuu ninkan dilo. Haddii tuugo ay usoo galeen goobtan, waxay qaadan lahaayeen waxyaabaha muhiimka ee meeshan yaala, laakiin gurigan baaritaanka ay ku sameeyeen waxay ahayd un marin habaabin ay ciidamada marin habaabinayaan. Ninkan jeebkiisa waxaa laga soo saaray shandadiisii yarayd ama boorsada yareeda jeebka lagu qaadanayay oo lacag aada u tiro badani ay ku jirto waqtiga. Haddaba dhalinyaradii markii la isku keenay dhammaantood ku shaqaysanayay mootada, ninkii waardiyaha ahaa mid kamid a ayaa waxa uu yidhi ninkan ayaa uu ahaa. Sidoo kalena wiil kale ayaa la socday waqtiga uu biitsada keenay dhismaha. Markaa duhuradii ayaa uu biitsada keenay ninkan dhismaha. Wiilka haddaba uu sheegay ninka waardiyuhu magaciisa waxaa la odhanayay Cali, da-diisuna waxay ahayd 22 sano waqtigaa. Haddaba ciidamadu markii ay su-aalo weydiiyeen wiilkan yari, wax kaste waa uu inkiray. Wuxuu yidhi alaabtaa waan qaaday, waanan u geeyey, kadibna waa aan soo laabtay. Laakiin waqtigaa uu dafirayay arrintaa, ninkii iska lahaa meherada biitsada waxa uu sheegay wiilka yar markii uu u dhiibay biitsada inuu soo noqday 3 saacadood kadib. Markii aan weydiiyey buu yidhi halkee ayaad ku daahday ama aad ku habsaantay, waxa uu ii sheegay in ay mootadu ka xumaatay, kadibna uu mootada kasoo shaqaynayay, waqtigaana uu ku maqnaa meel uu kusoo hagaajiyo. Haddaba ciidamadu waxay bilaabeen in ay wiilka yare Cali la yidhaahdo cadaadis saaraan. Aakhirkiina waxa uu sheegay ninkii la socday oo magaciisa la yidhaahdo Saami. Saamina waxa uu ahaa wiil dhalinyaraha oo 25 jira. Sidoo kale Saami waa lasoo qabtay. Labadoodaba waxaa lagu bilaabay dembi baadhis ama waxaa la geeyey qolka dembi baadhista. Saami haddaba waxa uu qirtay in waxaan oo dhan uu ka dambeeyey wiilka la yidhaahdo Cali. Maalin maalmaha kamidana wuu u yimiday oo uu ku yidhi waxaan rabaa in aad arrin ila fuliso, arrintaas oo ah dil ama qof la dilayo. Lacagta aynu qaadanayno ama qofkiiba lacagta uu faa-iidayaa waxay noqonaysaa 50,000 oo geni lacagta Masar. Haddaba waxauu yidhi arrintaa waan isku waafaqnay, arrintaana waa aan la galay. Haddaba Cali ayaa ciidamadu kusoo noqdeen, waxaanay bilaabeen inay cadaadi saaraan si uu u qirto arrintaa. Waanu qirtay inuu isagu yahay, isaga iyo wiilkan ay saaxiibada yihiin, dadka ka dambeeyey dilka. Waxaanu sheegay in ay cidi u dirsatay in ay fuliyaan dilka. Inta aanan idiin sheegin qofka ay ciidamadu soo qabteen ee inamadan u diray in ay dilka geystaan, isla waqtigaana ay keeneen waaxda dembi baadhista, bal horta aynu wax ka ogaano nolosha wiilkan la yidhaahdo Saalex. Salaax, sidii aan halka hore idinku soo sheegayba, waxa uu ahaa wiil 30 jira, sidoo kalena ka qalinjabiyey kuliyadda injineerinka, isla waqtigaana injineerka ah ama ka shaqeeya shirkad dhismaha ka shaqeysa. Haddaba wiilkan waxaa la dhashay laba hablood oo ka yaryaraa. Labada hablood waxay lahaayeen reero oo waqtigaa waa la guursaday. Sidoo kale waxaa jiray hal wiil oo isaga ka weynaa. Wiilkana magaciisa waxaa la odhanayay Sacad. Sacad waxa uu ahaa wiil 33 jira, waxaanu ka shaqayn jiray xagga iyo Kuwait. Haddaba Sacad maadaama uu 33 sano gaadhay, waxay ehelkiisu ka codsan jireen markaste inuu guursado oo uu gabadh raadsado. Waqti waqtiyada kamid ah oo uu Masar dib ugu soo laabtay ama uu fasax u yimiday ayaa waxaa loo soo bandhigay hablo fara badan, kuwaasoo la leeyahay mid kamida ka dooro si aad u guursato. Sawiraantii loo keenay waxaa kamid ahayd gabadh la yidhaahdo Hanaa. Gabadhaas aad ayaa uu ninkan la yidhaahdo Sacad uga helay, kadibna waxa uu go-aansaday inay ehelkiisu u doonaan gabadha. Gabadhaasi waxay la dhalatay laba hablood oo ka yaryaraa, magacoogana la kala odhanayay Wafaa iyo Sanaa. Aabaheed waxa uu u shaqaynayay gabadha dowladda, Sidoo kale hooyadeed waxay ahayd hooyo guri jooga. Haddaba qoyskani waxay gurigaasi ka doonteen gabadha la yidhaahdo Hanaa. Gabadhaasi markay u fadhiisteen arrintan, aabaheed waxa uu yidhi, waxaan rabaa inaan inantayda kala hadlo inay ogoshahay guurka iyo in kale. Hanaa markii loo soo bandhigay arrintaa ee lagu yidhi nin iska shaqaysta oo xagga Kuwait ka yimiday ayaa kusoo doontay, aad bay ugu faraxday, xataa iyadoonan arkin ninka wejigiisa. Iyada muhiimadu waxay ahayd in uu ninkaasi wax haysto, isla waqtigaana uu yahay nin shaqaysta. Haddaba khuduubadii ayaa dhacday. Maadaama waqtigaa ay waxbarasho gabadhani ku jirtay, wiilkii la odhanayay Sacad dib ayaa uu ugu laabtay xagga iyo Kuwait. Waxaanu soo noqon jiray kelihaataa waqtiyada fasaxa. 2 sannadood ayaay isku doonanayeen labadan qof. Sanadkii saddexaad haddaba wiilkii iyo gabadhii arooskoogii ayaa la qabtay, waana la isku dhisay. Markii ay isguursadeen, gabadhan la yidhaahdo Hanaa jaamacadda waxa uga hadhanayd hal sano, ama waxay ku jirtay sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Waqtigaa haddaba waxa uu u sheegay Sacad in ay iska joogto guriga hooyadeed. Wuxuu yidhi, waxaynu isku raacaynaa xagga iyo Kuwait maadaamay shaqadaydu tahay, halkaasaan guri inooga diyaarinayaa, halkaasanee jaamacadee kuu hadhay, gurigiina iska joog oo waqti ku qaado. Sidiibay isku waafaqeen. Sacadna waxa uu dib ugu laabtay dhinaca iyo wadanka Kuwait. Haddaba Hanaa in muddo ah markii ay ehelkeega la joogtay, markii dambe waxay go-aansatay in ay guri gooniya samaysato. Waxay wacday odaygeegii Sacad, waxaanay tiri, waxaan rabaa in aan guri gooniya Masar dhexdeeda ka diyaarsano, waqtiyada fasaxaad iigu timaadana anuma jeclaysanayo in markaynu israacno guriga hooyaday dib ugu soo laabto, markaa guri gooniya inoo samee, sanadkaana inta jeerad fasaxa soo noqoto gurigaas ayaynu iska joogaynaa. Markaan jaamacaddaa dhameeyana waxaynu u guuri xagga iyo Kuwait. Arrintaa waa uu ku waafaqay ninka la yidhaahdo Sacad, maadaama dhaqaale ahaan jeebkiisu uu ahaa mid aada iskaga fiican. Waqtigaana wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaad soo raadsato guri, sidoo kale gogashii iyo wixii, waxaana ku caawin doonaa walaalkay Saalax oo jooga meesha aad degan tahay. Haddaba Saalax gabadhan waxa uu ka caawiyey in ay soo hesho guri. Markii ay heshay guri ay ku qanacday, waxay waceen Sacad, waxaanay u sheegtay in ay heshay guri. Haddaba fasax ayaa uu soo qaatay Sacad, waxaanu yimiday xagga iyo Masar. Gurigii ayaa ay gogladeen, halkaana waxay joogeen muddo 2 bilooda. Sidoo kale waxay u baxeen safaro oo waxa uu geeyey Sharmusheekh, meelahaasay kusoo dalxiiseen, dib bay usoo laabteen. Markii uu 2 bilood la joogay kadib, dib ayaa uu shaqadiisii ninkan ugu laabtay. Haddana waxa uu soo laabtay mar kale markii uu fasax helay, muddo bila ayaa uu haddana la joogay gabadhan. Markii uu muddo bila la joogay, dadku waxay kula taliyeen labadoodaba in ay dhakhtar tagaan, maadaama in muddo ah ay isqabaan, wax awlaadana aanay isku dhalin. Waqtigaa haddaba go-aankan waa ay qaateen iyaguna oo waxay tageen dhakhtar, waxaanay sameeyeen baadhitaan xagga dhalmada ah. Waxay ogaadeen in gabadhan la yidhaahdo Hanaa ay caafimaad qabto, laakiin dhibaatadu ay ka jirto dhinaca Sacad. Doctooradiina waqtigaa waxa ay ku tiri, Sacadow, kiniinadan iyo dawooyinkan ayaan ku siinayaa, insha Allah khayr baa xigi doona, Ilaahayna tala saarta, waxaan rajeynayaa in aad awlaad isku dhashaan. Haddaba arrintaa Sacad waxay ku noqotay arrin uu aada uga murugoodo, maadaama lagu sheegay cilad xagga taranka ah inay isaga haysato. Haddaba xaaskiisan Hanaa waxay tiri, ha ka warwarin arrintaasi, iminkana diyaaru maihi in aan wax dhaldhalno, waqti baynu iska haysanaa, waynu da-yarnahay, aynu isbarano, nolosheenu haynoo noqoto mid wanaagsan, insha Allah aakhirkana awlaadu waa iska iman doontaa. Arrintaasi qalbiga ayay u qaboojisay ninkan la yidhaahdo Sacad. Dawooyinkaagana iska qaado. Haddaba Sacad waqtigii fasaxa ahaa ayaa ka dhammaaday, waxaanu dib ugu laabtay xagga iyo Kuwait iyo shaqadiisii. Waqtigan uu Sacad dib ugu soo laabtay Masar ee ay gabadhani guriga heshay, gurigaas ma ay goglin, sababtoo ah safaro iyo dalxiis ayaa ay u baxeen labadooduba. Waqtigaana waa uu ka gaadhsiin waayey inuu guriga la goglo xaaskiisa. Haddaba arrintan waxa uu kaga tegay walaalkii Salaax. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa in aad Hanaa la gogasho gurigaasi, alaabahana aada la dhigto. Wuxuu yihi, waayahay. Walaalkii wuxuu yidhi, booskaagii anigaa buuxinaya. Sidii ayaa uu Sacad dib ugu laabtay shaqadiisii. Haddaba waxa bilaabay in uu la goglo gurigaasi ninkan la yidhaahdo Saalex. Waxa uu ahaa mid shirkadaha alaabaha iyo waxyaabaha laga soo iibinayo u raaca, guriga la gogla, la dhameeya ilaa intay nimankaasi alaabaha xidhxidhayaan, waxaasoo dhan inta la hagaajinayo. Waxa uu ahaa mid gurigaa jooga. Meelaha qaarkood markay wax uga baahatay inay kasoo iibsana, isaga ayaa kaxaynayay oo raacayay.
Haddaba ninkani waxa uu bilaabay in uu gabadhan ka helo. Iyada laftarkeedu ninkan waa ay ka heshay la yidhaahdo Saalex. Markasta wuxuu ku yidhahdaa dharka noocaya ha xidhin, ha bixin, dhinacan ha tegin. Waaba u hinaasay amba waa u masayrsanaa gabadhan. Deetana waxay aragtay in uu ninkani jecel yahay waqtigaa, iyaduna ninkan waabay ka heshay. Haddaba xidhiidh xaaraana ayaa ay labadoodu goobtaasi ka bilaabeen, waa Saalex iyo sidoo kale gabadhii la odhanayay Hanaa. Ninkii Sacad ahaa wax allaala wax uu war u hayaa ma jirto. Ninkani guriga 90-kaba waa uu joogaa maalin ilaa habeen. Dadka derisku markii ay weydiiyeen ninkan waxay isku yihiin, waxay Hanaa u sheegtay oo ay dadka ka dhaadhicisay meesha ay degtay ama meesha cusub ay usoo guurtay in uu ninkani walaalkeed yahay. Markaa dadku waxba uma ay arkayn in uu walaalkeed guriga la joogo gabadhan, oo waxay islahaayeen maadaama uu ninkeedii maqan yahay, walaalkeed wehel ayaa u yahay. Ninkani markaa inta badan gurigaas ayaa u dhex fadhiyi jiray. Gabadhani waxay ku odhan jirtay, haddii ay ehelkaygu isoo booqdaan oo ay gurigan kugu arkaan, halkaa dhibaato ayaa iga imanaysaa ee orod gurigaagii iska teg. Gurigii goonida u lahaa ayaa markasta ku odhan jirtay orod iska teg. Laakiin ninkani waxa uu ahaa mid ka dhaga adayga arintaas, maadaama gabadhan inta badan ehelkeyguna haddii ay u imanayaan ay soo wici jireen. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, waxaa lasoo gaadhay sanadkii 2020-kii, waqtigaas oo lockdown lagu jiray, sidaad ogeydeenba xanuunkii dilaacay darteed. Ninkan la yidhaahdo Sacad waqtigaa waa uu soo bixi kari waayey maadaama la joojiyey safarka diyaaradaha. Markii safarka diyaaradaha la furay ayaa kolkiiba waxa uu usoo baxay xagga iyo wadanka Masar, waxaanu u yimiday xaaskiisa. Muddo 2 biloodana goobtaa ayaa ay wada joogeen. Haddaba markii uu yimiday ninkan, gabadhani waxay ogaatay in ay xaamilo tahay. Waqtigaa arintan waxay u sheegtay ninka la yidhaahdo Saalex. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan meel ku kulanno. Markay isku yimaadeen ay wada fadhiisteenna, waxay u sheegtay arinta uurkan. Waxay tiri, waxaan ka baqayaa in uurkani uu noqdo mid aad adigu leedahay, arrintaana aanu ku kashifano. Deetana waxaan rabaa inaan ilmahan iska soo rido. Waqtigaa wuxuu kula teliyey Saalex inaanay cidi ogaaneyn haddii aan anigu leeyahay iyo haddii uu walaalkay leeyahayba, waana kuu fursad hadduu walaalkay madhaliis yahay, ilmo aad nacam hooyo u noqoto fursadaad ku hesho weeyaan, jaaniskan ha iska xumayn. Ninkaagana waxaad u sheegtaa in aad xaamilo u tahay, inaan anu leeyahay iyo in uu isagu leeyahay mar haddaanad kala cadaynaynin arrintaa. Haddaba waa uu ka dhaadhiciyey gabadhan, arrintaana waa ay ku waafaqday oo waxay istiri, maadaamaad rabto inaad hooyo noqoto, midkii dooniba ha lahaado ilmahan ee waa inaad dhashaa. Markii haddaba uu odaygeegu noqday ee safarkii uu dib ugu laabtay xagga iyo Kuweyt ee uu maqnaa 10 cisho oo keli haata, ayaa ay wacday ninkeeda, waxaanay ugu bishaaraysay in ay xaamilo tahay. Arrintaasi aad ayaa ugu farxay Sacad, sidoo kale ehelkiisu aad ayay ugu farxeen, waxaanay tirinayeen ayaamaha ay gabadhaasi xaamilada tahay. Aakhirkii way umushay gabadhaasi, waxaanay dhashay wiil. Wiilkaana waxay u bixiyeen Maxamed. Mar alla markii uu sidaa u dhashay waa uu yimiday aabihii oo waxa uu ka yimiday xagga iyo Kuweyt, waxaanu u sameeyey xaflad 40 bax oo aada u qurux badan. Waqtigaa ehelku ay kasoo wada qeyb galeen, aadna waa loogu faraxsanaa in ninkii lagu sheegay waqtigaa inuu dhibaato ka haysato dhinaca taranka uu ilmo yari u dhashay. Qoyskanina waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan wiilkaa yar ee Maxamed ee kusoo biiray qoyska. Waqtiga haddaba Hanaa waxaabay ku faraxsanayd fikradii uu siiyey ninka la yidhaahdo Saalex oo uu ku yidhi cid ku ogaanaysaa ma jirto. Waxay aragtay in fikradii ay dadkan ku shaqaysay. Sidoo kale waxay ogaatay in uu Sacad moodayo in uu dawooyinkii ku bogsaday waqtigaa, kadibna markii uu bogsaday Ilaahay uu siiyey ilmahan. Haddaba Sacad waxa uu dib ugu laabtay xagga iyo Kuweyt. Waqtigaana waxay ku kala tageen xaaskiisa in uu waraaqaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay u dhammaystiri doono iyada iyo sidoo kale ilmihiisa yarna uu u kaxaysan doono xagga iyo Kuweyt. Mar alla markii uu sidaa u tegayna, Saalex waxa uu usoo weydaartay walaalkii gurigiisii, waxaanu ahaa mid xidhiirkii uula lahaa gabadhaasi Hanaa xaggaa kasii wata ilaa laga gaadhayay sanadkii 2022-kii. Maalin maalmaha kamid a gabadhan Hanaa waxaa soo wacay saaxiibadii uu la shaqaynayay Sacad, iyagoo waqtigaasi sheegay in uu Sacad geeriyooday, waqtigaana wadna istaag uu u dhintay, isagoo markii baaritaana la sameeyeyna la sheegay in dhimashadiisani ay tahay mid dabiiciya. Arintaas oo argagax gelisay dhammaan qoyskani.
Waxaa la bilaabay in tacsidii la diyaariyo. Waqtigaa haddaba qoyska wiilkani waxay rabeen in Sacad lagu aaso xagga iyo Masar. Waxaa isku raacay dhinaca iyo Kuweyt Saalax iyo Hanaa si ay usoo qaadaan meydkaasi, waxyaabihii looga baahnaana ay goobtaasi kasoo dhammaystiraan. Sidoo kale ninkan shirkadii uu ka shaqaynayay wixii uu xaq ku lahaa in ay usoo qaadaan. Waxay isku raaceen gabadhan la yidhaahdo Hanaa iyo Saalax xagga iyo Kuweyt. Markii ay tageen waxay soo dhammaystireen wixii looga baahnaa, kadibna waxay usoo qaadeen wixii uu xaq u lahaa ninkaasi ee uu shirkada ku lahaa. Sidoo kalena waxay soo qaadeen meydkii. Waxaa la keenay Sacad xagga iyo Masar, kadibna waa la duugay. Tacsidii markii ay dhammaatay, qoyskan haddaba aabahood waa uu geeriyooday. Inamadan Saalex iyo Sacad hantidii ama dhismayow iyo waxa uu uga dhintay odaygani dhul, hantidii waxaa gacanta ku haysay hooyadood. Waqtigaana waxay go-aansadeen inamadani marka ay hooyadood geeriyooto uun in ay xaqoogan kala qaybsadaan ama dhaxalkan ay qaybsadaan. Maadaama uu dhintay wiilkii la odhanayay Sacad, gabadhii Hanaa waxay soo istaagtay: aniga iyo ilmahaygu waxaan rabnaa wixii uu odaygaygu xaq u lahaa. Markaa waxay tiri, bishii May ayaa ahayd markaa ay dhaxalka dalbanayso sanadkan 2022, sanadkii 2022. Waxay tiri: waxaan rabaa wixii dhaxal aan ku lahayn qoyska. Haddaba arrintan waxaa kasoo horjeestay ninka la yidhaahdo Saalex. Wuxuu yidhi: shilin lacaga halkan kama qaadanaysid, wiilkanna walaalkay ma uu dhalin, aniga ayaa kaa dhalay wiilkan. Markaa dhaxalkii iyo wixii oo dhan anigaa isku qaadanaya, shilin lacagood adiguna qaadanaysaa ma jiro. Arrintaana waa ay isku khilaafeen, heer waxay isla gaadheen ay ishandadaan oo uu ku yidhaahdo: haddii aad bartaa kala baxdo shilin lacaga, waxaan kashifi doonaa wax kasta oo aanu ku dhacnay, aniga sumcad darraba ha igu ahaatee, laakiin adigu shilin meeshaa kala tegi maysid. Markii haddaba labadoodani ay sidaa iskugu adkaadeen ama xaaladoodu ay noqotay mid meel qadhaadh isla gaadha, waxauu ninkani ku yidhi: hal mid iga ogolow, haddii aan ku guursado uunbaad wax heli kartaa ama aad lacagtan wax dhaxala ka heli kartaa, ogolow in aynu isguursano labadeenu. Waqtigaa haddaba gabadhani markii ay aragtay ninkani siduu ugu cagajugleynayay ama siduu u handadayay, waxay tiri: haddii uu ku guursadana ninkan dhibaato kale ayaabuu ku gaadhsiin. Iyaduna waa ay ka diiday guurka. Labadooduna waqtigaa waxay isla istaageen meel aada u qadhaadh. Haddaba gabadhani ninkaa cadaawad ayaa u qaaday maadaamuu markaste handadayo. Waxaanay ka fikiraysay waqtigaa sidii ay ninkan iskaga horleexin lahayd ama ay u khaarijin lahayd. Haddaba waxaa jiray wiil yar oo dalabada u keeni jiray, ama wiilkan magaciisa la yidhaahdo Cali ayaa gabadhan waxa uu u keeni jiray dalabka biitsada ama cuntooyinka ay dalbato ayaa uu usoo qaadi jiray. Kadibna iyadu waxay siin jirtay lacag yar oo baqshiisha. Markastuu yimaado lacag yar ayay u dhiibtaa. Isaguna waxau ahaa markaste mid dalabka ay u dirsato ula soo dhaqsada oo u keena. Haddaba maalin maalmaha kamida waxa uu weydiistay lacag yar oo amaaha. Wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa lacag yar oo amaaha, deyn ayaa la iigu leeyahay, deynkaas ayaan iskaga bixinayaa. Gabadhani lacagtii markii uu weydiistay waa ay siisay. Waxay ogaatay gabadhani in aanu wiilkan yar lacagtan deyn u qaadan ama aan lagu lahayn, ee waxay ogaatay in uu wiilkan yari isticmaalo maandooriyaha, sababtaa darteedna uu lacagta uga qaadanayo. Waxay aragtay in jaanis fiican ay tahay oo ay ka faa'iideysan karto wiilkan, haddii ay lacag usoo bandhigtana uu sameynayo waxa ay rabto. Kadibna waxay u yeedhay Cali, waxaanay kala hadashay arrintan. Waxay tiri: waxaan rabaa inaad hawshaa ii fuliso. Waqtigii hore ninkani waa uu ka warwaray arrintan ay u dirsanayso, laakiin waxay usoo bandhigtay lacag dhan 50,000 oo geni oo lacagtaas wadankaasi Masara. Waqtigaa aad buu ugu farxay lacagtaa. Waxay ku tiri: waxaan rabaa inaad ninkaa u tagto oo aad khaarijiso, kadibna aad qaadato lacagtaadan 50,000-ka, waxyaabo fara badan ayaa ay kaa dabooleysaa, cid alla cid ogaanaysaana ma jirto in aad dilkaa geysatay. Waqtigaa wuxuu ku yidhi: waxaan ka baqayaa kamaradaha meeshaasi ku xidhan in ay qabtaan. Waxay ku tiri: aniga ayaa kaa og, kamaradaha dhismaha uu degan yahay waa ay xumaadeen, mana shaqeeyaan. Runteedna waa ahayd oo waa ay ogeyd in kamaradahaasi aanay shaqaynin, oo ciidamada booliskuba markii ay baaritaan ku sameeyeen waa ay waayeen muuqaalo ay duubeen. Waxaana u sheegay ninka waardiyuhu in kamaradahani in muddo ah ay xun yihiin, welina aan la hagaajinin. Haddaba arrinkaa markii ay ku qancisay, ninkani waa uu kasoo fikiray. Waxa uu sidhi: ninkan keligaa ma dili kartid, ninkan keligaa haddii aad isku daydo in aad disho waa ay kugu adkaanaysaa, maadaama nin dhalinyaro ah oo xooga uu yahay.
Waqtigaa haddaba waxa uu raadsaday cid ka caawisa arintaasi, waxaanu u yeedhay wiilkan la yidhaahdo Saami. Arintaas markii uu Saamina u sheegay, wuxuu yihi: "Waxaan inoo hayaa arrin aynu geysanayno, cidina ogaanaysaana ma jirto. Mid kastiba 50,000 oo lacagtaas Masara ayaynu qaadanaynaa, 50,000 oo gini." Kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay gabadhan la yidhaahdo Hanaa. Wuxuu ku yidhi: "Arintii nin kale ayaa iga caawinaya, 50-ka kun ee keli haata naguma filnaanayo, ee waxaan rabnaa inaad na siiso 100,000 oo gini." Arrintii waa ay ka ogolaatay. Kadibna waxa ay dhigeen qaabkii ay meeshaas u geli lahaayeen ama ay ninkaasi u dili lahaayeen. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeysay Hanaa oo fikradaasi keentay. Waxay ku tiri: "Waxaad qaadaan dalab, waxaanad geysaan meeshiisaasi, kadibna guriga ugu gala, khaarajiya, sidaana kaga soo baxa." Sidiibay isku waafaqeen inamadani. Waxa uu ninkan la yidhaahdo Cali ka wacay taleefan, maxaa la dhahdaa, qoladan biisada diyaarisa. Kadibna waxa uu siiyey isla ciwaanka ninkan gurigiisa. Wuxuu ihi: "Ciwaanka waxaan rabaa in biitsa la iigu keeno." Kadibna ninkii dalabkii ayaa uu qoray, biitsada noocay ahayd. Waxa yimiday ninkan la yidhaahdo Cali meheradii. Waxaa loo dhiibay dalabka, waxaana lagu yidhi: "Meheradaa gee," waxa ama waxaan jeedaa gurigaa gee. Kadibna Cali waa uu soo dhaqaaqay. Markii uu dalabkii soo qaaday, saaxiibkii Saami oo meel ku sugayey ayaa uu soo maray. Waa isa soo raaceen, waxaana yimaadeen dhismaha. Albaabka markii ay ku garaaceen, ninkan la yidhaahdo Saalax albaabkii ayaa uu furay. Mar alla markuu furayna wuxuu yidhi: "Anuu ma dalban biita." Laakiin nimankani waxay isku dayeen in ay guriga gudihiisa ninkaa ku tuuraan, kadibna ay kaantaroolaan gebigiisa isku qabtaan. Ninkanina ma uu qaylin, waxa uu isku dayay inuu nimankan iska difaaco oo uu iska celiyo, laakiin aakhirkii waa ay isku qabteen, kadibna naqaska ayaa ay ku dhajiyeen. Markii uu nafbaxayna waxay bilaabeen inay gurigaa isdhex dhigaan oo ay ka dhigaan in tuuga ay ninkani usoo gashay. Gurigiina waa ay kasoo baxeen, kadibna sidii ayaa ay ku tageen ciidamadu. Haddaba markii ay soo qabteen naagtan la yidhaahdo Hanaa, waa ay dafirtay wax kaste. Waxay tiri: "Arrintan aad ka sheekaynaysaan wax shaqaa oo aan ku leeyahay ma jirto." Laakiin gabadhan waxaa markhaati ku noqday taleefankeygii, maadaama ay xidhiir la sameynaysay wiilkan yar ee magaciisa la yidhaahdo Cali, arrintanna ay ka baaraadegayeen sidii ay dilkan u geysan lahaayeen. Cadaymaha markii lagu soo helay gabadha Hanaa, sidoo kale inamadan yar guryahooga waxaa laga soo helay lacagtii ay qaateen, oo waxay siisay 50,000 oo geni, midba 25 ayaa uu qaatay. Arrimahan oo dhan markii ay ku cadaadeen kiiskan, waxaa loo gudbiyey xagga iyo maxkamadda. Sanadkii 2023-kii saddexdoodaba waxaa lasoo istaajiyey maxkamadda. Waxaa la sheegay in gacan ku dhiiglayaashu ay yihiin labadooda, iyada laftarkeeguna ay tahay midda kiiskan dilka kaba dambeysay. Saddexdoodiiba waxaa lagu xukumay xukun dila. Sanadkii 2024-kii saddexdooda waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Qisadeeni halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halka nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Commenti qurux badan xagga hoose inoogu reeb, like-ta muuqaalkay ka ilaawin. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, asxaabtaadana la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.